Baryahan TikTok waxaa ka socday trend la yidhaahdo "pay off my debt", deenta iga bixi. Macnaha dad ayaa intay isku urureen oo TikTokers ah waxay la yimaadeen fikir oo ay leeyihiin, macnaha haddii aan sidaan sameyno deenta ayaan iska bixin karnaa anagoon isticmaalin lacag jeebkeena ka soo baxday. Annaga haddii aan iscaawino oo macnaha dee wax muuqaalkan kole aan ku dhex sheegi doono aan sameyno. Marka ma laga yaabaa Soomaali ahaan xitaa wax sidaan camal inay sameeyaan in oo ay maaragtay dee isku caawin karaan? Insha Allah sida ay suurtagal ku tahay iyo sida ayna ku ahayn iyo waxaas waxay yihiinba muuqaalkan aan iskula arkeen. Aan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhamaan asxaab sharafta badan, soo dhawaad mar kale, soo dhawaad muuqaal kale walaalkan saaxiibkan Ismaan Osay channelka, sidoo kale Facebook pageka House Bro. Mar kale waxaan kulahay ku mahadsantahay daawashada muuqaalkana daawanayso iyo waqtiga aad ku bixinayso. Okay, laga soo bilaabo 18-ka bisha shanaad ee hadda aan ku jirno, inta badan waxaan arkayay markaa trend TikTok oo isoo hormarayay, oo sida aan sheegnaba magaciisana uu yahay "deynta iga bixi". Dadka dhan sidaan ognahay markaasi waxaa jira deymo lagu leeyahay inta badan. Yacni waxaad arkaysaa dad buug iyo qalin wato, maaragtay, xisaabayo si oo deymaha anagana lagu leeyahay aan u bixino, intaas iyo intaas aan u baahannahay. Guud ahaan mid waan ogsoonahay in aad maqashay, aad ogtahay ama ugu yaraan aa wax ka maqashay dhanka iyo TikTok in lacag laga sameeyo. Ha, way jirtaa, TikTok lacag waa laga sameeyaa sida YouTube iyo Facebook oo kaleba. TikTok isna qaabka lacagta looga sameeyo sidoo kale dadka in badan way garanayaan. Si uu complicated u yahay, wuu adag yahay, wadamo badan uma furno, laakiin haddana sharaxaad yaroo kooban aan ka bixinaynaa maadaama ay tahay markii ugu horreysay aan ka hadlo. Lacag sameyntan hadda aan ka hadlayno marka waa qaybta viewska keliya, yacni dhinacyo kale kama hadlayno. Okay, waxaa jiro program la yiraahdo Creativity Beta Program oo sanadkii lasoo dhaafay uu TikTok soo saaray. Yacni beta haddaa mar maqashana, yani waa wax oo maaragtay dee aana gaarsiisnayn meeshii loogu talagalay ama dhammaadka. Qaabkaasi tijaab ahaan ayuu usoo sameeyey TikTok, isagoo ulajeedadiisuna ay ahayd markaa in oo creatorska uu lacag ku siiyo viewska ay sameynayaan. Way jireen markaa dad badan oo kaga faa'iidaystay, ilaa hadda kaga faa'iidaysta oo lacagna ka sameeya. Kadibna markii dambe oo ay fariisiyeen magaca way ka bedeleen. Magacii hore oo ahaa Creativity Beta Program waxay ku bedeleen Creator Reward Program. Magaca ka bedelaan programka, laakiin shuruudaha inta badan waa isku mid. Shuruudda koowaad waxay noqonaysaa horta kow in aad tahay qof ka weyn 18 sano. Koley dee taas waxaan u malaynayaa waad qoran kartaa. Shuruudda labaadna waxay noqonaysaa in aad haysato in ka badan 10,000 oo followers. Shuruudda saddexaadna waxay noqonaysaa in aad heshay 100,000 oo views 30-kii maalmood oo ugu dambeysay. Shuruudda kale xigta ayadan waxay noqonaysaa in aadan ku xadgudbin community lineka ama xeerka communityga ee aaladda TikTok. Waa iska fududahay, laakiin meesha ay ka adkaanayso waa halkani oo ah in aad joogto, waa shuruudda xigto, in aad joogto mid ka mid ah wadamadan: USA oo Maraykanka ah, Brazil, Faransiiska, Germany, Japan, Korea iyo sidoo kale UK oo ah Ingiriiska. Oo tusaale ahaan anigoo hadda jooga Belgium ima shaqeynayo, macnaha si sax iguma furno. Wadooyin kale inaan ka wareegto oo maaragtay dee aan u sameeyo inaan SIM card meel kale kasoo qaato iyo VPN iyo waxyaabahaasi waa macquul, laakiin si toos ah yani oo sharci ah markaasi iguma shaqeynayo. Okay, taasaana waxay noqonaysaa markaa caqabad. Shuruudahaas marka aad soo sameynso lagu soo aqbalo kadib, sida aad lacagta u sameynayso waxay noqonaysaa in muuqaalkaaga uu ka bato 1 daqiiqo waqtigiisa. Marka muuqaalka halka daqiiqa markaa soo dhigtana, viewskaaga laftirkiisa ayaa haddana la kala goynaya. Kuwa qualifiedka ama loo baahan yahay waxay yihiin marka dadka ama viewska muuqaalkaaga daawashadiisa 5 second ay kor u dhaaftay. Macnaha dadka oo muuqaalka markay arkaan 1 second ama 2 second ba scroll gareeyo, maaragtay, isdhaafsiiyo, kuwaas oo kale views ahaan waa lagu xisaabaya number ahaan, laakiin kuma galayaan qaybta qualifiedka oo yacni kuwa loo baahan yahay ah. Macnaha muuqaalkaaga qofka waa inuu daawadaa in ka badan 5 second iyo dee wixii kale, hadduu halka daqiiqo dhamaysanayo ama hadduu 4 daqiiqo yahay ama hadduu 3 daqiiqo yahay, wuxuu doonaba. Markaas ayaa RPM ahaan, RPM oo micnaheedu ay tahay markaa inta lacag aad ku helayso kunkii views, waxay ku noqonaysaa marka adiga $1 oo kale meelahaasi. Taas waxay ka dhigan tahay marka 10,000 oo views oo kale haddii aad hesho oo qualified ah in aad helayso $10, 100,000 haddii aad heshana $100, 1 milyan haddii aad heshana $1,000. Intaas hadda waan isla fahnay. Mid oo weliba waxaa jirto shuruudaha ka mid ah waan ka tegay oo ah in accountkaaga uu ahaado personal, yacni account business ah kuma samayn kartid. Haddii mar aad bedeshana hadhowdii kuma soo celin kartid. Sanadkii hore marka arrintan ay soo baxday ayaa ma aragta dee inaan gudaha u galo aan fiirsho aan damacay. Kadibna markaan gudaha soo galay waxaan arkay markaa creator badan ama dad badan oo muuqaalo sameynayo oo welibana ah dad ajnabi ah oo ka cabanayo.
Ever since March 15, when I applied for the program, any video that I posted After I applied for this program, I am struggling to get more than 50 views.
Sababtoo ah marka kale TikTok muuqaal markaa soo dhigto, algorithmka ayaa ku caawinayo, oo yacni systemka TikTok ayaa ku caawinayo inuu dad badan ku gaarsiiyo. Laakiin programka markaa soo gasho TikTok wuxuu ku leeyahay haye, waa adiga iyo dee bulshada sida aad isku aragtaan. Macnaha contentigaaga ama muuqaalkaaga waa inuu noqdaa mid ka keensan kara dadka inay share gareeyaan, like gareeyaan ama love saaraan ama comment gareeyaan oo dee maaragtay dee isku diraan. Viewska sidaasi oo maaragtay organiga ku kaco oo algorithmka shuqul aanu ku lahayn ayaa lagu xisaabaya. Yacni mar walba algorithmka kama maarmo in uu arko in muuqaalkaas dadka ay share gareynayaan oo ay joogaan oo ayna ka tegin oo like gareynayaan, comment gareynayaan. Laakiin algorithmka wuxuu kugula shaqeynayaa markan kale oo aadan macnaha muuqaalkaaga lacag aadan ku rabin ama yacni programkaas uusan kuu furnayn, in markii uu arko muuqaalkaaga inay dadka xiiseynayaan ama isku share gareynayaan oo kale uu kula qaado. Laakiin markan kale wuxuu sameynayaa macnaha algorithmka inuuna ku caawin. Marka waxaan arkay creatoro badan, hadalkayga haddii aan u soo laabto, oo barnaamijkaasi ka sheeganayaan oo leh yacni algorithmka sidii markii hore uu noo caawin jiray nooma caawiyo, muuqaaladeeda awal intaasoo kun ama intaasoo malaayiin oo views a heli jiray hadda ma helaan oo hoos ayay joogaan. Marka taasoo guud ahaan marka la isku soo dardareena macnaha loo fahmay ay noqotay in maaragtay dee dad badan oo wax xayeysiisto maaragtay, iyo sidoo kale weliba TikTok laftirkiisaba budget ahaan dhankaasi fundinga ugu talagalay inuusan ku filnayn oo weli si fiican uuna u fadhinin. Hadda YouTube oo kale muuqaalkaaga inta la doono haddii ay daawato, mar walba algorithmka YouTube wuu ku caawinaya, muuqaalkaaga wuu sii qaadaa, still haddana lacagaad sii sameynaysaa. Facebook oo kale awal xitaa sidaas uu ahaa, isaga laftirkiisa bilihii ugu dambeeyey ilaa laga soo bilaabo sanadkii hadda la soo dhaafay dhammaadkiisa, bishii October, November, December iyo wixii ka dambeeyey, isaga laftirkiisa hoos ayuu u soo dhacay oo yacni ad revenuegiisa iyo wax walba waxay noqotay afar dhig oo kale meelaha hal dhig inay ku siinayaan oo saddex dhigba ay maqan tahay inta lacag oo markii hore laga sameyn jiray ahaan marka loo fiirsho. Okay, marka hadda intaas aan isku soo darno, yacni aan u soo leexano dulucdii muuqaalkeena oo ahayd markaa si aan deenta aan isaga bixino waxaan sameynaynaa TikTok ayaan barnaamijkiisan ka faa'iidaysanaynaa. Sidaan uga faa'iidaysanaynana waxay tahay qof weliba oo yacni hashtagan isticmaalo pay off my debt, waxaan sameynaynaa maadaama barnaamijkaas uu u baahan yahay dad si sax ah macnaha hadday u share gareeyaan oo u like gareeyaan oo u comment gareeyaan, annaga ayaa hawshaas isku qabanayno, kadibna lacagaha barnaamijkaas aan ka sameyno ayaan deynta isaga bixinaynaa. Tii ayaa marka waxay noqotay inay dad badan muuqaal ay ka soo sameeyaan. Sidaan fahmi karnana dee haddii barnaamij sidan oo kale la yidhaahdo malaayiinta oo TikTok isticmaalo, haddii la yidhaahdo markaa dee barnaamijkaasaan soo wada galaynaa intiiba uu active u yahay ama isticmaali karo, yacni waxay noqonaysaa dee dadkoo dhan inuusan caawinin barnaamijka, dadka qaar ayaa ka faa'iidaysanaya. Yacni dad way jiraan marka oo malaayiin muuqaaladooda daawatay oo dabcan ku helay lacag, yeena deynta ka bixineen, laakiin dee dabcan lacag ku helay. Kuwo kalena way jiraan oo lahaa markaa way noo shaqayn waayey ama xitaa shuruudihii weli ma buuxininba. Kuwo kalena sidoo kale way jiraan oo buugii qalinba la soo baxay oo ay ka mid yihiin hadda ninkan oo maaragtay dee gabadha ay ag fadhiso, ay leeyihiinba annaga lacagta deentana lagu leeyahay si aan isaga bixino waxaan u baahannahay 100 milyan oo views ah, taasoo ka dhigan markaa xisaab ahaantaan soo sameynaynay lacagta lagu leeyahay inay gaarayso 100,000.
About 100 million people watching this video for at least the first 5 seconds.
Mar guud ahaan hadda marka la isku soo daro, aniga waxay la tahay TikTok qaybta lacag sameyntiisa oo kale ama trendkan oo kale wuu shaqeyn lahaa haddii oo maaragta dee sida saxda oo YouTube oo kale markaasi ugu shaqeynayo, oo laakiin qofka markuu qaybta lacagta furto oo kale uuna viewskiisa xadideen. Marka sidee u aragtaa sheekada? Hore muu maqashay? Haddii aad maqashana, ma kula tahay in Soomaali ahaan markaasi ay sameyn lahaayeen si ay markaasi isugu garab qabtaan? Waa mahadsantihiin dhammaantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Inta muuqaalkan aan kulmi doono waxaan idinkaga tagayaan nabad aad.